Haye, sug.
Horta inaadeer meeshan horta mawduuc baa ka socday, dee dood horaa socotay, doodii hore horta reer iska lalayaarto isku soo dhex tuur. Annagu markaan reer SSC Khaatumo nahay, aanu halkaa reer SSC Khaatumo ku fadhino, inaa horta Cabdikariinow waa dee annaga waa in dad reer Somaliland ahaan u doodaya waa inaan nala hadlaan. Eeg, waa marka laba system aanu wada hadlayno, laakiin annagu qabiil yar oo magaranaysaa jabhada oo dee laba maamul dhex ordaya, annaguna ardawada annagu ma furi karno. Midda kale, annagu habar jecladeeda lama doodno, ma garanaysaa, waanu yasnaa. Waa dadka magaranaysaa bidixda lagu salaamo.
Heer caalami soo qabo. Heer Caalami soo qabo.
Inaalay bal hadda muud iska yara gal. In Habar Jeclo dood loo furo, waa anagii saa idiin galay, annaguna saasaan, annaguna saasaan. Wixii waxay noqonaysaa inagoo maamulka SSC Khaatumaha reer yaroo magaranaysaa jabhada oo magaranaysaa laba maamul ku dhex maraysanaya oo xaafadoodii iyo dowladoodii haysato leedahay keena qoryaha oo bannaan u baxay. Dee inaar anagu dood lama furi karno. Marka inaar anagu reer SSC Khaatumaha markaanu nahay dad reer Somaliland oo si fiican u doodaya meesha soo fadhiisa aanay ahayn reer Khaatumow. Dee reerkan yara waalanaar doodaad la furaysaan joojiya, maxaa khaldan? Waxaa anagu waanu yasnaaye. Waa bahdilaad weeye in qofka magaranaysaa habar maxbuus aad dood u furto, inaadeer waa khalad. Dad reer Somaliland soo saar oo caadiya, dee layaga reerkoodan yara jamhadda haystay, laakiin annaguna ardoodu ma furi karno. Habar Jeclo magaranaysaa laba maamul dhexdooda ku dhex xiiqday, magaranaysaa, oo dee qoryo yar hadeer laga qaadayo, waxayna annagu doodu ma furayno. Bilfadlan reer SSC Khaatumow, dee wax dheginaabaa lala hadlaa ilmaadeerayaal. Anu intaasaan kaga baxayaa, waa khalad weeye.
Waayahay.
Habar Jeclo kurtina aan tiraha in dooda loo fura ama tawigii horaa lagu noqotay.
Waa inaan anigana daydiiba.
Waayahay, wareer Cabdikariin, aad baan ku salaamaya.
Haye, wiilkaas saraan siinaynaa ee suga gabadhaas boqoradda markay dhammayso waxaa ku xiga ninkaa ugu sar.
War dhammaantiiba waa salaamaya niyow.
Taas horta anigu intaasoo Dhulbahanta ah ayaan u bareerayaa.
Faryare bidixdaa ku xiga gabadhaasi suginaada.
Sug hadda.
Haye.
Gabadhii degtay waxay tidhi maxay haytay ilaahay ma yaqaanin.
Haye.
Horta waxaan ilaahay aqoon oo jimcayaasha dadka oo weliba nasraxay Dhulbahantaa jiro, odaygii muxuu ahaa Shiikh Weli oo falalowii meelu fadhiyo soomaad waa kii.
Miyaa laydin sixray?
Gabadha dee sheekhayaasha caan Cabdikariina waa ka xishoonaynaa.
Sheekh adiga
Sug, sug, sug horta.
Dee
Hay, hay, anaa waa qabanayaa, sug. Horta waa qabanayaa, suga.
Shiikha Cabdikariino, qolkaaga shiikha lagu caaya adaa dembi ku helay.
Ha. Inaadeer, yaa ilaahay yaqa, war bal anaa la hadlay ee horta bal suga dee horta.
Haddaan nimanka lahayn niyo naba qabatay adeer waa ka xishoonaynaa.
War dumarka inay gala Doodna dooda qurxiya.
Dee suga dee eeg.
Wareedhe.
Rabaayada wadaadka caayaysa maxay leedahay dee macnaheedu waa
Waryaadhe.
Suga suga.
Inaadeer suga waayahay, suga.
Wadaadka caayaysa waana Rabadaaniyo qol SSC na waa la jooga Cabdikariin.
Inaadeer dee isuga gacaliya, waryaa ilaahay.
War niyow meeshaynu ku wada doodna haddii
War Cabdikariinow, war Cabdikariinow, eeg walaal, iyaduba way nacay waxay tiri Eeg Cabdikariinow, iyagu waxay qolada berida weyne way nacaayeen.
Maxaa qaldan dee niyo? Anagu soo lama hadlayno inaadeer, maxaa qaldan? Maana sugtaan. Maana sugtaan hadalka. War bal sug inaadeer. Horta inaadeer muurka gaal bal. War sug inaadeer horta sug.
Say ku cayda wacay ma lagu diidan laakiin shiikha aaf gelin adeeray say ku cayda wacay ma kuu diidanin kaa.
Okay.
Yaasiinow inaadeer annagana war horta bal sugnaa inaadeer, bal adigu aamu ii aamu horta sug aanu hadle.
Haye.
Sug gacali inaadeer gacali.
Haye.
Ilmaadeer rayaal intiina meesha saaran hadalka annaga nooma dayn kartaa, annagaa la hadlayne oo ma annaga naga garab hadlaysaan? Marka waa idinkaan hadalka idiin daynaa.
Inaan salaamaya inaadeer Habar Jeclo doodu ma furi karna hadeer ku salaamanaya, habeen wanaagsan.
Qoftani hadalka way Maya, keliyada ha tiraahdo keliya kelmadda markay tiraahdo dadka kale aan siinaynaa inaadeer.
Walaal horta waad mahadsantahay inaad waqti Ha.
Inaadeer laakiin idhegeyso. Bay sug, sug, sug. Dee culimada iyo waxaa inaadeer meeshaa soo gelin dee. Meeshan.
Dee walaal waad mahadsantahay, annagiiba hadda eeg nagamaa diirinoo waxay yidhaaheen muslim maaha. Ilaah baan kugu dhari ma wax wanaagsan baa. Shiikh baanu leenahay oo shariif baanu leenahay oo qof walba sidaa idinkuba u leedihiin, laakiin marka lagu dhahaa muslim ma tiid, ka waran maxaad adiguba dareemi lahayd? Taasaan anu ka xanaaqay taa muslim ma tiidin waa qalad. Okay, haddaan dee aan qaldamay oo raaligelin baan inankaa si wanaagsan buu ii sharfay, waa inaan sharfay inanka meesha leh horta walaalo waxa
May may raaligelin ha bixin, ha bixin.
May raaligelin ma bixin inaan sharf inankaas i sharfay.
Inaad dhinaca doonto u rid, iyaguba say doonaan bay u ridayaane. Maxaa jira?
Dee maya.
Maya, i dhegeyso, yacni waxaan leeyahay inanka meeshalan sharaf aan sharaftiisa ku raaligeliya maaha inaan dhibaato raaligeliya kale. Horta inantaas waxay tiri waa qarankii waanu soo afjarnay, annagu wax kaleanu aaminsanay waxa yacni ciidanka yaga guurayey ee dhexda loo galay ee ka caaniswasne oo dayo qoyan shalaanu degnay, cid waliba fiqishani, cid waliba ay Inta yara ciidan in Cabdi Bootaawadee la go'doomiye jaaniska ku hesheen, ila weligii waxaan guulaysan jirin ba ahaydeene. Afar iyo habar maxbuus baa tihiin. War weligaya anagoo ciidamadii dowladda Siyaad Barre la dagaalamayn, wallaahi inaan qofna laga qaban oo bilaahi na laga qaban. War ciidan amar ku dhacayo, iskhilaafo, buura isu korayo, meeshoodii isku dila, jaanis ku hesheen, waa saxo, waad ka guulaysateen oo dee waa isweer baa ka qabateen, ciidan guriga dhexda u gasheen idinku filanoo idinkaa kaftamaya. Dee waa kii odaygii maxay haytay uu yidhi, muxuu ahaa, ii sheeg garaadkiinu iminka Dhulbahanti waxay maqaaxiyaan tagnaa, waanu kaftanaa. Macnaha inaad ciidankaa dhexda u gashaba kaftanka idinku soo daray 2023-kii inaadan xornimaa 23-kii naga qaadateen. Weligii Somaliland baa tihiin, jabhad baanu idiin aqoonsannahay. Maxay haytay madaxweynahayga iyo Somalilandna marnaba ma waxay guddoomiye madaxweynuhu la furaa dood? Siduu ula furaa Firdhiye? Ma madaxweynaha qaranka Somaliland ba Firdhiye la durduri kara dood? Taas waa dhimasho. 300-aa sheegaysana maxaabiista hadda baas mariya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, markaa meel ku qorta Dhulbahanto inaan ifka intan ku noolay aanu madaxweynaha Somaliland Firdhiye hor fadhiisanay. 300 baa baas marinaysaa, annana 400 baanu haynaa, intaasun baan u gudanayna, weligeenna waynoo dagaan. Haddii kale laba jabhadood baynu haynay, SSB iyo SSC, aynu wada hadallo, nabadda dabaalo, innagaa isku deegaana, maxaabiista isweydaasano, deegaankiinana kuma socona annagu. Absolutely, deegaan Dhulbahantay kuma duulaani. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya mar walba, odaygaasna wuxuu yidhi waxaanu qabsanaynaa labada gaataba. Rabbi waxaan ka rajaynayaa ina mar inta isoo weerartaan oo labada gaataba isku soo qaadaan inaan idin ga'doomiyo oo aan waxaan ku uri kabtay mahad ay ka dhacdo. Taa waa ballan iyo axd. Ilaahayna habeen iyo meel waxaan ku daco bil Ramadaan inaan soo weerartaan insha Allah.
Eedo, maciil hadlaysaa? Maxaa kaa siiya?
Because dhibkii Ilaahay weyda maya walaa waxa weeye Dhulbahanta libaysta ma joogi karo dee.
Inaad Eedo miyaad Eedo miyaad hadda de waa islaan ooyeysaaba na soo qabsatay inaad eedo horta caadi iska dhig meesha.
Dee ma eeda ma ooyayo, ma ooyayo. Eeg, idinkii baa hanjabaya.
Horta bal sugde eedo macaan eedo.
Eeg, idinkii baa labada gaatibaan tegaynaa sawdiga leh.
Islaanta iskugu tagtay lacag oo dhan.
Dee ma eeda sawdiga
Eedo.
20 nin baa islaanta iskugu tagteen dee.
labada gaatibaan tegaynaa. Eeg, ma ooyayo.
War bal adaa hadlaya inaad eer suga cali gacaliya inaad eer islaanta waa dhamaysay, adaaba hadlaya ninkaagan meesha ku jira
Cabdikariim. Eeg eedow iyo eeg, eeg, waa la wada doodaa, laakiin haddaad maanta ku celceliso
Dee may eedo waa maxay? Waa caawa wallahi waad soo eedo, bal nafis waayahay, bal eedo waa dhamayso eedo.
Eedo wallaahi nafisi mayo inaanan ciil qabin. Anigu dhimashana waan aqaana, 50 milyan baa hore layga dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimasho waan aqaan, geeri waan aqaan. Idinkay geeridu isku cusub tahay oo 700 oo nin baa nalaga dilay, qalas baa dhintay daahaya. Anigu geeri waan aqaan, no problem. Maantaba 100 iga dil, weliga baa lay dilaya, nooc waa dilayay. Laakiin eeg, idinkaa hanjabayo oo haddii markaa hanjabtaan, haddaan idin hanjabcdo waa barooranaysa. Sawdinkan idinkule laba gagaata baan qabsanaya, sawdiga la caynabaan maxay tahay aan guddoomiye ka sameynaya.
Waay. Dee maxaad maxaad eedo nagu horta dhegeyso.
Eeg, idinkaa bilaabay sheekada. Anigu kumaan odhan Laascaanood baan ka samaynaya guddoomiye, maan odhan Buuhoodle guddoomiye, maan odhan.
Hay.
Laakiin adaa yidhi dalkaaga ku duulimaadahay, waxaana qabsanaya halkaa.
May de waa khasab. May de SSC SS de SSC eedo waa khasab, Caynaba inay gudoomiye u magacowdo waa khasab eedo. Taas waa khasab.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya eedow midhiga gunud isfarowgara iminka waana ku farowgaraynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya habeen iyo maalin ina Dhulbahanta caqligiina naqaana isa soo qaadaan, isa soo qaadaan, Ilaahay baan ka rajaynaya.
War islaanta bay ka qabtaa. Guriga ii gala eedo. Waaye may eedo horta bal sug. Yaa ilaah islaanta waa waay iigal muurkay.
War eedow gacaliyo dee naga daa haddaba de riwaayadda.
Ha haya dee muurka iigal eedo waay haddaba wallaahi billahi islaanta qalbigii ka hadasha caawa.
Dee eedda waana toddoba iyo labaatankii eedda Rabadaanna way Allahayna kala cafiyo horta.
Waayahay horta eedo muurka iigal de may waa khasab eedo. Horta anagu Caynaba u soo magacaabaynaa.
May soo magacaw.
Haddaanu meel isku soo qaad Haddaanu meel isku soo horta bal dhegeyso.
Soo magacaw. Haye.
Waxaad fahantaa haddaanu meel soo aadayno wax ka sokaysoo dhan baan banaynaynaa, ma garata?
Hee. Oo ma diya ma yaa hor jooga?
Anaga Dee bal horta sug horta aniga.
Wuxuu horta ma Dhulbahanta ma yahay Dhulbahanta horta ma adoo Dhulbahanta mise Daarood baad soo kasay dowladii Xamar ee xabaalaha kala jirtay baad soo
Adiga waxbaadan siya. Maya. Cid walba cid walba eedo dee cid walba waa wataa. Aniga dowladeyda cid walba way ku jirtaa, idinku waa inaad aqbashaane. Dhulaanta keliya meesha ma joogaane. Idinka laftirkiina meesha dad badan baa eedo maraya.
Haye Maxaa haye.
Ilaa iyo koonfurta Soomaaliya hadda hadduu dadka kasoo kaxaysanaynaa.
Soo kaxaysta.
Marka annagu waa khasab, waa khasab, khasab meeshaas, ma garatay?
Dee waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada.
Gudoomiyaan u magac Haa dee waa inaad Cabdiraxmaan Cirrobosow kan kuwa Hargeysa jooga uu noo magacaabayo, maxaa noo diidaya Caynaba inaan qof u magaco?
Waxaa eedo eeg horta oy waa sax, waad mahadsanta horta inaan wallaahi garyaqaanaad Horta eedow inaan garyaqaanaad wallaahi.
Iigal muurka. Iigal muurka weeyaan. Maya kuma Muudkaan ku gelinaya, ninkaasaan siinaya isu korto. Eedda way waan ku siinayaa gacanta waan ku socon.
Maya eedda gacanta labadeena wada hadlayna dhegeyso. Waxaad tiri qaar baa magacooda waa runtaa.
Dee waa ku dhaafinaya iga daa.
Ah.
Haye, maxaad dhihi lahayd eedo?
Eedeeda waxaad igu tiri qaar baa idinba Hargeysa ka magacda, waa run, laakiin adigu eedu ilaah baan kugu dhaariyey, balqalas baad sheeganaysaa. Nimankii Gooja Cadde isku sawiray ayaa la iisoo duniyey mushahar. Maxaad meesha ku haysaa eedo? Burco ninkii Gooja Cadde timirta saa u hayay Burco iigu xidhan yahay.
Cid baa kuu timi.
War eedow dhulbahanta horta idin qabtaa.
Dee hadda ma kuu sheega runta ma rabtaa? Waaya, runta horta, runta ma rabtaa? Run ma kuu sheegaa?
Haa. Haa.
Caawa run ma iga guntaysa adugu?
Nacam.
Qaadanaysaa?
Haa.
Waaya, si fiican ii dhegeyso haddaba.
Haye.
Siistanka meesha idiin jooga iyo Cabdiraxmaan Ciraa Huwana waa nin annaga nala shaqaysta. Ma aaminaysaa marka runta?
Waxaa aniga iguma duwi kartid.
Dee maya, xaqiiqdan kuu sheegaya.
May waxaas waxaa carruurta loogu sheekeeyaa.
Ninkaasi
Ah, laakiin idinku Cabdikariin oo Somaliland miyaad qabtaan?
Warbar islaanta runta aanu sheegay sug.
Maya, eeg aniga Cabdiraxmaan baa ayaa huwanaa.
Cabdiraxmaan Ciro Dee waaye, sidee ku nimi marka way adiga waayahay eedo, sidee baan ku nimi meesha waaye haddaba?
Heede aniga igumana dhaadhicinaysid. Sidee ku nimi Macnaha waxa ku timaada deeda waa gaajoonaysaa, anaa waa gaajoonaysaa, mushaar baa soo doontay.
Caqligaaga. Niman mushaharkoodii qaata.
War ninka dheer dheer ee lahaa
Eedo, eedo gacalso runtaada rabay.
eedo inankii dheeraa dheeraa ee gubayay maxay haytee burqadharkayn lahaa waa dhulkeeni haynaga gubina.
Anaa ku sheegay.
Ilaah baan kugu dheeri mantarrakaasaa qadiyad leh ayaad Hargeysa ka doonaya 6 bilood mushaara. Maxaad markaad sheegaysaa? Naga daaya dhulbahanta waa lida cas.
Eedo iigal, horta been badan baa lagu sheegay. Anaa kuu sheegay ninka meesha jooga anagu nala shaqeeyaa. Gurarkeen kuwii gubay baa jooga. Haddaanu haddana sii goyna haddaan rabno magaceedana wax naga qaad.
Dee jeel bay ku jiraan markay joogaan jeel bay kii kale farmasiga ku haystay Laascaanood ee timirta sidaa u hayay, ilaahay baan ku dhartay, burcu iigu xulaya, ilaahay baan ku dhaartay.
Waa iigal muurka. Hay. Waay, muurka iigaleed.
Maba khajilayaan reerka dhulbaanta, waa niman khajila.
Waayahay, dee horta iigal waayahay. Eeda nifistayo waanu kaa dhurnayo, waxa qalbigaaga ku jira waanu akhrinayo.
Haye, haye.
Ninkaasaan siinaya ugu sarreeya. Bal ninkaa faryaro bidix miyaa ugu qoran?
Ah, war waa fariiro bix way salaamaya dhammaantiinba.
Isu kaya sheeg inaadeer, kuma garanaya anigu.
Waxaa ina horta
Waayahay, war jecladaa tahay.
Musa Bukar.
War jecla iyadaa dhowr reer, iyadaa dhowr reer.
Nimanka Buqurka maanta dhintay ku dagaalamayay.
Waayahay, ku soco.
Niyahow, waxaad weydiinaya Cabdikariin, waxaan ku weydiinaya adiga.
Reer Barre ah?
Ah.
Reer Barre ma jirta, inuu reerkaaga sheeg. Annaga dadka kaa badinay.
Wallahi reer bara way garanayaan dhibaato, way garanayaan soo deganayay yaqaanabe 91 ku taal.
War bal horta reer Barre reer la yidhahdo halkaa degani ma jiraan, annaga reerahaas ee bal sheeg niyow reerkaaga.
Wallahi war waa way garanayaan wallahi baa dhibaato meesha degan matiiday.
Reer Barre inaade reer la yidhahdo ma jiro.
War ma garanayna niyo, reer Bare ma jiro.
Sheeg.
Adigu qolabaa tahay.
Sheeg reerkaaga. War annaga waa nala garanayaa deedkaanu anagu ishayno waanu garanaynaa ee war.
Dhibaato halkaa degan
Cali Bare, Cali Bare.
Bal horta sugdee fusi adigu ha soo
Reer bare reer bare Cali bare mini Cali bare degan anagu reer bare nimanka Caynaba leh baan nahay. Caynaba ismada gelaya ku taale maxaad ka sheeganaysaa? Caynaba yaa haysta reerka degan waa iyo miyaanu reer bare ahayn?
Maaha dee reerka Barre waanu naqaanaaye niyow.
Yaa degan Caynaba?
Caynaba nimanka degan.
Caynaba magaaladii Caynaba
Dee reer Barre reer la yidhahdo, war yaa ilaahay yaqaan, war reer Barre reer la yidhaahdo Caynaba ma degane, reerkaaga sheeg niyow.
Caynaba yaa degan waaye wixii ka qaadaba garan maysaan miyaa?
Warad naga tag. Mar hadduu qofku reerkiisa ka cararo, annaga waalihana nala soo doono, annagaaba ka badinaa dadka. Jaahilkaa jaahilku dhalay baana soo doonanaya, markaasuu ku leeyahay reer Barraan, reer Barre reer la yidhaahdo Cali Barre waa jiraa reer Yoonisa, markaasuu wuxuu la soo istaagayaa reer Barre. Naga tag.
Waxaan u malaynaya waa jilba kamida reer Yoonis baan u malaynaya, saasaan jecla.
Waxaan Ma hadde annagaaba ka badina dadke inaad annagaaba qofku hadduu reerkiisa aniga diido hadalkiisa ma dhegeysto.
Eedda waa Eedda adiga dhumantay aad ka tahay.
War waa jilib ee ka mid ah reer Yonis, waa reer Bare.
Hawaka reer Yoonis.
Reer Barre Cali Barre miya?
Reer Yonis marka hoos looga dhaco waa niyow.
Ma jiro inaadan annagaaba kuwaa ka badinay kuwa uma dhaqdhaqaana.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Ma aha inaadan Cali Barre way jiraan, laakiin anigu reer Barre la yidhaahdo weliga.
Eedda reer Yoonis
War wuu jiraa, naagaha iscaynaya dhegeyso, wuu jiraa ee meesha TikTok isku jawaabaya. Reer Yoniska iyo tan kale ay isku jawaabayaan, jifadaana way ka hadleen. Wuu jiraa iyo soco.
Inaadan ma jiro, ma jiro wallahi.
Eedda reer Yoonis
Waa hoos hoos.
Kolay anigu ma
qurxo.
Dee reer Yoonis ee qofka kor inuu noo sheego wey.
Yaasiin, Yaasiin si.
Waaya Yaasiin ma siiyaa?
Hoos uga
Haa, Yaasiin oo soo bax.
Cabdikariin inaad waa salaamaadiya asxaabtaba niyo reerkan la leeyahay reer jeclo, reer Habar Jeclo iyo Isaaqan iyo Habrahan ee iswada wataan oo dhan lama kala garanayaan waxay rabaan, dhinacay u socdaan lama kala garanayo reerkan. Marna waxay leeyihiin SSB baan nahay, marna Somaliland baan ka mid nahay, marna hubka ma dhigayno, marna war dhinaca reerkan haddii loo raacay waa la fahmi lahaa, laakiin reerkan iyagaa ogeynba waxay rabeen niyo.
Doodahan waa waqti lumis. Reerkan maalinta ay dhahaan Somaliland baan nahay ama SSB baan nahay, maalintaas la hadli karaa. Laakiin reer ogeyn waxay rabaan oo madaxweyne xitaa amar ka qaadanaynin oo madaxweyne xitaa maqlaynin oo maalin kasta dowladda dadku imaanay isxabadaynayaan oo dhexdooda iska dhex dilayaan oo gaajo meesha lagu wada dhintay, khasab bay noqonaysaa inay SSC soo galaan. Habrahan iswada watay, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo waxaan oo dhan, odayaal guursaa habrahan loo hayaa, markaasna SSC bay ka mid noqonayaan dhinac kastay noqotaba. Reerkan wayaan baasha sheegaysa ee lasoo magacaabayo waa khasab oo reerkan dhinac ha raaceen ama SSC ha noqdeen ama Somaliland ha raaceen, laakiin madaxweynahana markaa ma qaadanayaan, iyaguna waxay rabaan lama garanayo. Waa ummad difficult la fahmaynin de.
Haa, war waayahay.
Soo noqda.
Waayahay.
Waa soo noqda walaa hurda.
Haye,
Hurdada waa rabaa caawa, hurdada waa iga tagtayba.
Haa, maya, horta hortay dhegeysta ilmaada rayaal ninkii halkaas soo qabsaday
Ya.
Zainab goorma soo laabatay?
Magaca haa Fawsi Zaynab waa ku arkaa.
Eedow anigu waan ka degayaa.
Allah waa soo laabtay.
Iskaga unsada meeshiina waan ka degayaa. Ilaahayna hayna kala cafiyo, waa bil Rabadaan.
Eedo eedo bal horta sug eedo.
Soo laabtay, laakiin dadka waan rabnaa miyirka inaan u celino miyir laawayaasha maaragtay Dawacadan ordays.
Haa bal eedo. Haa, islaantan haa inaad horta gabadhan horta mid baa
Alla maxay dawaco alla maxay dawaca ku ciishay, weligaa baan ku ciilayay.
Ii gal hadda war horta ii daayo.
Cabdikariino, Cabdikariino, su-aal ma weydiin karaa
Ma hadlaa ilmaada
Anaa wax ciilay, anaa wax ciilay, cidima ciishe.
maamada? Cabdikariino, Aan weydiiyo walaalo su-aal fiican, muranka ma fiicne.
Haa, waa weydiinaysaa. Waa weydiin. Haye, weydiin.
Waxaan ku weydiiyey gabadha Habar Jeclay.
Ah.
Adiga xalka maxaa u aragtaa? Bal adigoo bal maxaa u aragtaa adiga haddaan ku weydiiyo, waa su-aal.
Anigu xalka dee waxaan u arkaa de haddii ay heshiis la rabo in la iska heshiiyo, meel walba wiil baa ku dhimanaya. Dhimashada kuma faraxsanay anigu. Dadkaana waxa gubaya ee dunida rogaya waa qurba joogta Dhulbahantee lacagta soo diraysa.
Adiga ma aaminsan tahay, maxaa aaminsan tahay ilaa xaggee inaad ku ekaatid bal?
Meelaan loo joogin ba isku qaadayba.
Wallaahi de horta de xad
Reer SSC Khaatumo horta Dhulbahanto keliya ma aha. SSC Khaatumo markaan ahay waxaan kasii ahay Dhulbahantaan ka ahay. Reero badan baa qaran baanu nahay.
Horta Zaynab Zaynab aad baan kuu Inaadeer Zaynab.
Haa. Haa.
Zaynab ma maqlay? Aad baan horta kuu salaamayaa. Waan arkay inaad dee caasimadii tagtay, madaxweyne adoo la sawirana waa arkay.
Kaa
Ma soo noqotay horta?
Waa soo noqday, haa, haddana waa noqon doonaa insha Allah, waa soo noqday. Waa kaa qaadan salaanta, waa mahadsan tahay.
Waay amba waa socdaay. Haa waay haye inaad Ku soco.
Masha Allah. Waa inaa xaggaas ku aragnaa dhici karta, Cabdikariinow.
Wallahi inaad waan socdaa iyada meesha lagama maarmaye, wax badan baan soo arkay. Anugu hadda fasax baan baraadinayay.
Aad iyo aad aad iyo meesha hadaad tagto adaaba soo jeclaan doona meesha nabadgelyada ka jirta iyo dowladnimada ka jirta hawsha ka jirta.
Wallah hadda waxaan fasax dheer raadso.
Masha Allah, anigu waa kasoo helay, waa kasoo helay, waan u socdaa hadda, waan ku noqonaya insha Allah.
Bismillah.
Aha.
Haa wallahi tikidka xitaa waa ii go-an yahay insha Allah.
Marka
Waay inaad ku soco, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Telefoonkaagana waa hayaa kolle, waa markaad tegaysa waa kolle waad xaggaas ku arki doonaa insha Allah. Horta waxaan iri reer SSC Khaatumo qabiil ma aha, oo qabiil maaha, waa qaran weeye, qaranka SSC Khaatumo weeyaan. SSC Khaatumo markaa Dhulbahantaa kasii ahay, dad baa nala dega, qaran baa nahay annagu, annaga dadka qaranka waa annaga. Marka maanta dhan waxaad ku haysaan waxa idinka afku idinka maartay idinka dhamaaday jamhad, jamhad. Annagu jamhad ma nihin, jamhad annagaa idinka dhignay. Marka waad nagu khafiifteen jamhadda aan idinka dhignay oo jamhad aan idinka dhignay baad dahdeen jamhad, jamhad. Anagu jamhad ma nihin, qaran baan, qaranka waxaanu nahay. Hubkiinii oo dhan ilaa iyo maaragtay Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo Jabuuti kaad kasoo qaadateen, qolada dadka haysta SSC Khaatumo weeye dadka haysta. Marka waxa weeye waxba iskuma haysaan. Waxa weeye labada orod mid kala daaya, waad soo ordaysaan, waad sii ordaysaan. Annagu horta xuduudayadu waa libinta Gaatamo, waanu u soconaayo taaka ka mid ah xuduudayada, taaka ka mid ah inaan cafino ama dayno lagama yaabo. Haddaan reer SSC Khaatumo nahay waa usoo soconnaa, dastuurkaygii baan hadda qoranaynaa oo noo socda. Marka waxa weeye adkaysta idin leeyahay, adkaysta. Idinkuma tilmaami karo muslim xitaa inaad tihiin dad muslim inaad tihiin, because dad rabadaan xilli rabadaana oo jimco ah oo dagaal weerar gaadmaa soo qaadaya idinkaa laydin arkay. Hadhowna maaragtay sii ordayo oo cabaadayo oo qaylinayo, maaragtay oynayo oo Meelihii cusbitaalkiina maaragtay ka buuxsamay, cusbitaalkiina ka buuxsamay, halka bisbisleh dawaco wareerahan dawacada ah waa lagu dhibayaa inaad wiilkaasoo maasha Allah si fiican ba u taariikhaysay, sidii dhabtahayda waa taabatay.
Waa balmeegaysu dhiib.
Marka waxa weeye Cidda idin soo afjartay waa reer SSC Khaatumo, idin soo afjari doontana. Wixii qaranka lagu sheegayay, qarankii barida weynaa, qofkii dadkii ku farxashay soo SSC Khaatumo ma waxaad la cabaadaysaan oo qaylo meel kasta ula joogtaan oo jamahadaha u noqoteen yaa. Marka waxaad leeyahay dhidhibsada oo meel fadhiista idin leeyahay. Waxna meel wax kama tartaan, haddana meelahan qaylo iyo cabaad la taagantihiin. Anigu jamhad ma ihi, an adeer jamhad ma ihi, qaran baan ahay, reer SSC Khaatumo baan ahay. Anaana ku aqaana sida lagu gala, anaa ku aqaana maaragtay. Waana kusoo afjarnay. Wiilkaasaan siinayaa hadalka ku socda.
Bal ina.